Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkan waa TV-ga Risaala. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo la yeelan doono qoraa Tumey oo kamid ah qorayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana qalinka ugu qaatay sidii uu kaga hadli lahaa una soo bandhigi lahaa dhibaatooyinka uu leeyahay ama uu geystay dabka, oo inta aan xasuuno in inta badanba kusoo laalaabtay geyiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ugu horeyn, qoraa Tumey, kusoo dhawow TV-ga Risaala, kadib magacaaga saddexan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waan salaamaya tiimka Risaala TV. Waan ku dhawahay barnaamijka aad ugu talagasheen wacyigelinta bulshada. Waan ku faraxsanahay maanta inaan marti ku ahay barnaamijkaas. Magacayga saddexaan waa Maxamed Xasan Cusmaan Tumey, ahna qoraaga buugga Halista Dabka.
Waayahay, qoraa Tumey, waxaa qortay buugga aad kaga hadlaysay dhibaatooyinka uu leeyahay dabka, kaas ugu magac dartay Halista Dabka. Haddaba buugga inaad qorto maxaa kugu kalifa?
Waa su-aal muhiim ah. Sidaad ka dareemi karto, kafarka buugga ama magaciisa wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatada dabka uu leeyahay. Waxaa jiro halkudhig ku qoran buugga kafarkiisa oo ah: "Dabku waa saaxiibkaaga, marna waa cadowgaaga." Alaaba waxaan u adeegsanaa nolosha insaanka ah qeybaheeda kala duwan, haddii noqon lahayd aaladaha ku shaqeeya elektroniga, haddii noqon lahayd cunto karintii, meel kasta nolosha insaanka ma laga maarmi karo. Laakiin wuxuu leeyahay dhibaato baaxad weyn u baahan in si cilmi loo fahmo. Adduunyadana waxaa lagu bartaa culum ilaa heer PhD laga qaataa cilmiga sayniska ee fireka. Markaan usoo daadego su-aasha, waxa ugu muhiimsanaa ee aniga igu dhaliyey wax kale maaha, waa soo noqnoqoshada dabka Soomaaliya ee soo batay, si gaar ah sayladaha Soomaaliya ugu waaweyn oo uu kamid yahay suuqa Bakaaraha, oo aan ogsoonahay dhacdooyin isxiga inay ka dhaceen, gaar ahaan 2017-kii oo afar jeer oo kamid suuqu basbeelay, mar kamidana ay ugu darneed oo ahaa 27-dii Febraayo, oo aan xasuusano in 1000 dukaanna ay ku baabaaday, laba qofna ganacsatada ku dhimatay, lacag dhowr bilyanan ay ku khasaartay. Markaabaan is idhi, hadda bulshada Soomaaliyeed door baa qofkaas ka saarane, doorkaaga bal cilmi baaris ku sameey, xogtan halistan dabkan ee soo laabanayso oo suuqyadiina haysa, guryihii haysa, meel kastaba haysa, wax ka qor. Marka waxa u dhaliyay waxay ahayd dhacdooyinkaas murugada leh ee Soomaalida aada u saameeyey, si gaar ah sayladihii ganacsiga ee Soomaaliyeed.
Waayahay, marka goormee bilowda marka buugga inaad qorto, waqti intee laag ayayse kugu qaatay?
Buugga sida caadiga ah waxaan waday qoraalkiisa 4 sano. Wuxuu soo bilowday dabaaqadii 18-ka, wuxuu soo gabagaboobay 2021-ka, marka oo aan si guud la wadaagay bahda tacliinta, si gaar ah Akaademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, oo alaaba dhiirigelisa tafatirta qoraalka iyo waxyaabaha la sameeyo. Sidoo kale isla sanadkaas waxaan uga qayb galay tartan furan oo lagu qiimeeyo qorayaasha Soomaaliyeed guud ahaan oo sanadla ah. Ilaahay qadartiis, tartankii adkaa ee socday muddo from November 1-deeda ilaa iyo 4-tii Janaayo wuxuu noqday buuggii ugu wanaagsanaa sanadii 2021-ka oo akaademiyada aqoonsatay, si official loo dhiirigeliyey. Marka qoraalkiisa 4 sano qaatay. Waxaa moodaa in sidii qof digrii diyaarinaya inaan buug 4 sanaan ku bixiyey. Wax kale maahan, waa xogta la xiriirta dhibaatada dibka, kicidiisa, khasaaraha iyo musiibooyinka lama tiro koobin. Dadkeena inta badan dabku wuu kacaa, waa dadimsay, waa la dimiyaa, kadibna waa la iskaga haraa. Shirkaduhu iyo goobaha ganacsiga iyo guryihii wax kasta ceymis kuma jiraan. Cid kasta qaraabadeeda wax siiso, waa laga sii socdaa, maalin kastana wuu soo laabana. Marka waxa uu keenay inaan 4 sano xogtan buug aan qoray waxay tahay, waa buuggii markaan aan wax baaray ugu horreeyay ee afka Soomaaliya ku qoran ee ka hadlay cilmiga dabka. Xogtiisa marka waxay noqotay inaan wareysiyo dad soo wareysto, mar inaan tago ganacsiyadii, inaan u qeybiyo xog ururin questionnaire ka qeybiyo suuqa Bakaaraha. Marka waqtigaas dheer ayaan soo geliyey, wuxuuna soo gabagaboobay 21-kii, annagoo bandhig weyn u sameynay 10-kii Maarso 2022-kii oo si guud bulshada Soomaaliyeed iyo ugu soo qaybgelin.
Waayahay, marka fikradda ah inaad wax ka qorto ama buug aad ka qorto dhibaatooyinka uu geysta dabka, oo aan ognahay in badan kusoo laalaabtay gudaha dalka, haba ugu badnaadana magaalada Muqdisho, caasimada dalka, ra'yigaas ma ra'yi adiga kaa yimaado ahaa, mase ra'yi ama ra'yi arun aad samaysay saaxiibadaada aad la samaysay oo ahaa, mase mid shaksi adiga kaaga yimid?
Qaasim, waa mahadsan tahay. Sida caadiga ah, qofka biniaadanka ah Qaarna waxaa weye waa saaxiibada ku riixan, waxna qofkay ka yimaadaan. Aniga aslan qofna iguma riixin, aniga dhibaato ahaan u arkay, maadaama aan ka mid ahay marka dhalinta aqoon-yahanka ee ku sugan magaalada Muqdisho wax ku bartay. Sida caadiga aqoon-yahanka waxaa la rabaa inuu bulshadu dhex joogo inuu wax ka bedeli karo, waa sababta wax loo barto. Marka hadaf ka mid ah hadaaftii waxbarashada aan ka lahaa ayay qayb ka ahayd inaan sameeyo oo aan ku biiro saaxadda cilmi baarista. Dhibaatadaas bulshada haysato oo soo laalaabatay markaan arkay ayaan go'aansaday inaan cilmi baaristaas aan sameeyo, isla markaasna ay noqoto cilmi baaris ani macno leh. Marka hore culeys dhibaato way ka jirtay, dadkuna way ila yaabanaayeen oo inay hay'ado iyo ay xil saareen ama dad kaleeta ay u haysteen, laakiin ma aysan jirin. 40 sano internetka ku baxayay, socodka oo transportka, energyga aan gelinayo aan qorayay, intaasoo dhan si shakhsi aan u qoray, anagoo cidna aan kaalmo aanan kaga helayn. Waxay riixayaan markay dhaqaajinaya waxay ahaayeen waa dareen iyo damqasho iyo oo ka yimid gudahayga, ma ahan mid banaanka iga saamaysa.
Waayahay, marka saan la soconnaba markii la yidhaaho buugaa la qorayaa, wuxuu leeyahay saameyn iyo dhibaatooyin badan oo ku xeeran in la diyaariyo buug, halise kala duwan laga diyaariyo. Marka adi ahaan maxay tahay ama caqabadii aad kala kulantay intaa ku guda jirtay qoritaanka buugga maxay ahaayeen?
Horta caqabadaha aan kala kulmay aad ay u dheer yihiin, wayna badan yihiin, waxayna muujinaysaa waqti igu qaadatay. Caqabadii ugu weyneed ee aan kala kulmay waxay ahayd cilmi baarista ama cilmiga dabka iyo dhibaatadiisa oo aynu ka joogno sagxadda oo xoogo badan iyo aqoon badan aan laga haynin, institutionada arrimahaas ka shaqeeya oo si guud ee dalkii ugu yar, iyo cilmi weyn ah, cilmi adduunyada qaali ka ah oo la yidhaahdo safety-ga ama bidqabka oo leh qeybo kala duwan oo dalkii aan ka jirin. Si gaar marka aniga waxaan daraasinaya fire safety-ga oo ah bidqabka dibka in laga fikiro, goobaha lagu shaqeynayo in safety-gooda laga fikiro. Arrimahaas oo dhan marka maadaama dalka ay ku yaryihiin, waxay adkaatay kow inaan helo xog dhammaystiran oo la xiriirta buugga iyo xogtiisii. Tan labaad, dadka oo xogaha aan weydiinayay, tusaale bakaar markaan questionnaire u qaybiyo nin ganacsada ah oo aan weydiiyo dabka shimuu dhacaa, xilliga uu badan yahay, xogaha noocaas aruurinaya, qaarkood waxay u haysteen inaan ma taqaannaa aan ka socdo goobo kaleeto aan yani lacag ku qaadanayo, ilaa ay noqoto inaan guddiga qaar ka mid ah la kulmay oo suuqii Bakaaraha aan arrimahaas ma taqaannaa ilaa xad aan ka shaqeyno oo lagu qanciyo. Xogihii aan ka soo ogaaday marka ay noqotay in dabkii xilligu imaanayay bilahu u badan yahay inaan soo ogaanay, xilliyada maalmaha uu badan yahay kaleeto oo maalmaha Khamiista Jimcada ah inuu habeenkii badan yahay, weliba seeqda dhexe. Xogahaasoo dhan markaan aruurinaynay culays badan kala kulmay. Marka dhanka xog aruurinta culays bay ahayd, buuggii macluumadii iyo xogtiisii in la helana oo data kale hore laga diyaariyo aan kasoo qaadanayna maanay jirin. Sidoo kaleeto waxaa saameyn lahaa khubarada arrimahaas ku xeel dheer oo dalka yar oo ayna saameyn kala leh. Haddii waddanka dad badan oo khubara ay jiri lahaayeen oo la fadhiisto arrimihii safety-ga yaqaanan, way yaraayeen. Marka caqabadaha soo jiro ayaa magaranaysaa in buugga waxay keeneen inay dib u dhigaan. Intaa waxaa dheeraa marka duruufahaas iyo caqabadaha jira awood markaan arkay ayaa waxaan bilaabay cilmiga safety-ga laftigiisa inaan daraasiyo oo aan laftiga cilmi ahaan u barto, ilaa aan koorsooyin badan dibadda ka diyaariyo safety-gii fireka iyo ila xiriir ah, oo ilaa iyo haddaan ka sii qorsheeyay inaan master ka sii dhigo. Marka caqabada ugu weyn waxay ahaayeen xogtaas oo xadidan oo aanan wadanka hore aan looga sameyn cilmi baaris noocaan ah oo diyaarsan, iyo institutionada ka shaqeeyo jirin oo aad u yar, iyo khubarada arrimahan safety-ga u dhunduleelo ama bartay takhasus ku ah oo dalka ku yar. Inahaasoo dhan markay isbiirsadeen waxay keentay cilmi baaristii inay timekeeda dheeraado oo caqabad igu noqoto.
Waayahay, marka intaa ku guda jirtay xog ururintii iyo bal inaad dadkii weydiiso habka ba dhibaatooyinka inta badan dabka uu geysto, bal maxay ahayeen hadaladii aad aada kaga naxday aada la kulantay ee bulshada aad kala kulantay?
Wallaahi markaan bulshada aan dhex galay waxyaabo fara badan oo yani cajaa'ib lahaan kala kulmay. Sida caadiga markaad buuga ku qortana waxaa weye waa la yaabaysaa. Sababta waxaa arkaysaa intaan waday hal sano gudihiisa waxaa arkaysaa hal suuq oo afar dhacdo, shan dhacdo dib ka dhaceen. Isla markaas dibadka markaan tiro kooban fiiriyey, waxaa ii soo baxday oo soo muuqatay inay dhacayaan Khamiis, xilliyada Khamiista oo ganacsada inta badan ay rawaxaanay safarra xoogaa iska aadanay xaafadaheeda iyo aagoodi, weliba xilliyada saq dhex uu dhaco oo qofku jiiftay oon waxba loo hayn. Marka dababka kaca ani laba qeyban buug u qaybay gudihiisa.
Dab ku yimaado qaab oo kama ah oo ku yimaado taxadar yaro dhanka korontada ah, makiinada lagu shaqeeyo, fiilooyinka fiiqfiiqan, feerooyinka ku yimaada, iyo mid kale oo ku yimaado qaab ku talagal ah oo mararka qaar ay adeegsadaan dad burcad ah, dad ma taqaannaa si kale u careysan ay sameeyaan. Marka bulshadu waxay ii sheegeen oo aad aan ula yaabay waxay tahay in saddex jeer afar jeer hantidoodii ay ku basbashay suuqa Bakaaraha, welina uu dhex joogo tusaale ahaan suuqi. Waxaa kaloo la yaab leh isbuuc gudihiis lix suuq oo Soomaaliyeed oo isbuucba isbuuc ku xigan mid uu gubanayo. Waa dhacdooyinka la yaab kale oon kaxeyd aan ka tabiyey, oo weliba laba ka mid ah oo iskula soo laabteen suuqii Bakaaraha, inta kalena ay ahaayeen suuqii Boole iyo Suuq Bacaad iyo suuqyo kaleeto Afgooye ku yaalaan. Marka markii lix suuq 6 toddobaad isku xigto lix suuq ay gubtaan, waa qiyaasi kartaa lacagta khasarta, lacag malaayiin doolar waa. Laftigeeda waa dhacdooyin xoog leh, laakiin bulshada inaan si toos u aanay ula soconin. Waxyaaba kaleeto bulshada inay ku sheegaan waxay tahay inayna helin dabdamisyo dhaqso soo gaarin, in suuqiisii uu cariir u yahay, in maxaan ku dhahdaa qaarkood ay waasheen oo xarumaha xeeb lagu haayo, hanti beel ku dhacay, qaarkood dibkii uu saameeyey, qaar ay ku dhinteen iyagoo ganacsata oo dhaqaale haysto, intaa islahayn dukumentiyada badbaadi islahayn. Marka dadka aan wareystay xoogahay ii sheegayaan iyo waa waxyaabo aad u fara badan, laakiin inta badan nuxurkooda buugga ayaan uga sheekeeyey iyagoo qisooyin iyo nidaamsan.
Waayahay, marka bal maxaad nooga sheegi kartaa khataraha uu leeyahay dabka ee soo laalaabta inta badan?
Khataraha dabka buuggan aad arkayso oo ilaa iyo 240 page ku dhow, wuxuu ciwaankiisu yahay waa halista dabka, wuxuuna si gaar uga sheekeynaya halista dabka oo halista uu leeyahay. Lix guud ahaan waa todoba cutub. Dubka cutubka ugu horreeya waxaan kaga hadlaynaa cilmiga dabka, dabka iyo qeybaha loo qaybiyo. Tusaale hadda markaa buugga fiiriso, dabka waxaa ku yaalla saddex xagal, triangle waa saddexdaas xagal. Dabka dhan ee kaco ee yimaado saddexdaas xagal ku samaysan yahay, koronto ha noqdo, shidaal nooc kasta ha noqdo. Saddexdaas xagal marka wax kale maahan, waa kulaylkii in la helo, kulaylkii inuu helo shidaal uu isticmaalo, kadibna inuu helo oxygen sii huriya. Saddex haddii marka mid ka mid a laga bixiyo, dabku waa dhimana sida caadiga ah. Marka dabka marka lagu sheegay marka waa intaas totally. Si scientific marka loo baaro marka ablaableyntiisa dabka, waxaan u sameeyey cutubka ugu horeeyo waxaan u bixiyey dabka, cilmiga dabka. Dabka marka wuxuu kaga sheekeynaa qeybaha dabka loo qaybiyo. Sidoo kale wuxuu ka sheekeynaa maraaxiisha dabka uu marku bilaabanaya, maraaxilada maraa, mar wuxuu gaaraa xaaladda ugu dambeysa uu gaaraya ilaa xaaladda ku soconaya, iyo qeybaha loo qaybiyo iyo structure-ka dabka u dhisan yahay, qaab dhismeedkiisa. Marka waa si cilmiyeysan in bulshadana aan u fahamsiino. Cutub kaleeto labaada waxaan kaga sheekeynaa buug gudihiisa waxaa la yidhaahdo dabka iyo saameynta uu ku yeeshay goobaha bulshada. Tusaale ahaan jaamacado fara badanaa jira oo gubteen oo dukumentiyo ka baaba'een. Waxaa jira isbitaalaad uu aad u saameeyey oo dab u qabasiiyey oo mararka qaar aad moodo cajaa'ib leh. Tusaale haddaan ku soo qaato 2016-kii Maarso 21-kii 2016-kii waxaa hal habeen wada gubtay isbitaalka Banaadir iyo isbitaal Madiina oo saaran oo la ogyahay. Isla dhacdadii noocaas hadda waxay ka dhacday wiigan, isbuucii horena isbitaal Banaadir ayaa gubtay, shalayna waxaa gubtay isbitaal Martiini. Yani dhacdooyinka qaar isku eg. Mar waxaa arkaysaa oo xarunta CID da gubanayso, Bangiga dhexe Soomaaliya, xaruntii gobolka Banaadir ee maxkamaddii gobolka Banaadir ay gubashadooda inay isku xigaan oo wax yar u dhexeeyaan isbuucyo ah. Marka dhacdooyinka dadka aad fiiriso mararka qaar waxaa moodaa in aniga aad loo qorsheeyo, qorsheyntiisana mararka qaar aysan jirin taxadaraad oo ka hortaga. Marka qeybahaas bulshada ugu sheekeeyey waa goobihii waxbarashada iyo isbitaalaadkii iyo kaga sheekeeyey. Cutub saddexaad waxaa jira buug oo ku xusan oo la yidhahdo dabka iyo suuqyada. Waxaan soo qaatay suuq kasta iyo inta dhacda oo ka dhacda dab ah iyo dhibaatada anigoo weliba si gooniya u soo qaatay suuqa Bakaaraha, faahfaahiyey suuq Boole, Xamarweynahan oo ilaa iyo lix jir gubtay, Boole, suuqa weyn Madiino, guud ahaantood. Intaas marka waxaan kala jeedaa qisa inaan ka qiseeyo oo dhibaatada bulshada inaan muujiyo ay arkaan in halistu ay aad u sareyso. Waxaa jiro cutub kaleeto aan kaga hadlay waxa la yidhaahdo ka hortagga dab oo yimid wuu dhacay. Hooyada raashin karsanayso dib ayay kulmi kartaa, TV hadda shaqeynayo koronto ku shaqeynayo dib wuu la kulmi karaa, qofka jooga suuqa dab, isbitaalka qofka jooga dab, habkee looga hortagi karaa? Marka hanaanka dabka looga hortago, haddii gaas la isticmaalayo, gaas safety lagu isticmaalo, korontada, inahaasoo dhan kaga sheekeeyey. Kan lixaadna waxaan kaga sheekeeyey waxa la yidhahda kahor daminta iyo maxaan ku rahaa gurmadka degdega.
Cutubka ugu dambeeyana waxaan ugu sheekeeyey waa talabixinta, anigoo talooyin siiyey dowladdii, goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka, ganacsatadiisa guud. Marka halista marka dabka uu leeyahay marka la joogo Soomaaliya aad ayay u sareysaa. Toddobaadkii laba jeer ayuu dabka dhacaa marka loo sameeyo cees loo sameeyo. Sanadkiina lacag waxaa noo khasaarto ka badan 100 milyan ayaa noo khasaarta annaga. Haddii aan soo qaadano dhacdooyinka ugu waaweynaa ee dhacay sanadkan dhaafay, suuqii Waaheen oo kaleeto ee Hargeysa 2.5 bilyan oo doolara ku khasaartay 8 saacadood dib socda. Waa dareemi kartaa waleysku leeyahay. Bil ka hor suuqa Bakaaraha oo arkaysay dibka ka dhacay, lacag 100 milyan ah noo khasaartay, intaasoo hantina ku baabaaday. Marka waa isku soo duuduub, khatarta uu buuggu wuxuu ka sheekeynayo waa halista dabka, haddii ay noqon lahayd guryaha, haddii ay noqon lahayd goobaha bulshada loogu adeego iyo haddii ay noqon lahayd goobaha ganacsigaba. Si kooban ayuu hadlayaa, weliba si cilmiyeysan oo qofka Soomaaliga ah hadduu akhriso oo aad u fahmi karo.
Waaya, marka dadka inta badan hadda ana wax akhrin, dadka waxay isugu jiraan kuwa wax akhriya iyo kuwa wax maqla, wax dhegeysta. Marka kuwa wax akhrisa buugga bay haystaan oo buugay arkayaan, laakiin kuwa ana aan wax akhrisanin oo wax dhegeysta ama wax maqla, kuwaas bal si kooban oo faahfaahsan oo cilmiyeysan hal mar haddaa ugu sharaxdo bal.
Dadka oo inta badan akhriska aanan caadeysan ama akhris qoraalku yaryahay oo inta badan wax daawada, waxaa jira page aan sameyno la yirahdo pageka halista dabka, oo aan ugu talagalnay inaan xogaha iyo soo gelino, wacyigelin ka sameyno si isbuucla ah. Waana dad badan oo anfacay. Hadda gabar darada soo wacday oo gaas khatar geli gaaray ayaa buuggay iibsatay waa hore, way akhrisatay, habka gaaskii ayay si wanaagsan u maaraysay. Then telefoon isku maqalnay, waxay tiri waa aad uga faa'iiday buuggi. Marka waxaan kala jeedaa gaaska sida loo isticmaalo, korontada iyo markay fiiqantay iyo sida la iskaga maareeyo si guud, iyadoo muuqaalo ah ayaan soo gelinaynaa pageka oo halista dabka, si bulshadu halkaas kala socdaan. Qof kastoo culeys la kulmana oo magaranaysaa ugu fiirsado, ugu faa'iido buugga. Marka asigoo qoraal ah iyo asigoo maqli, asagoo muuqaal ah oo bulshada yani ka bogan kartana, waxaan soo gelin doonaa baraha bulshada, pageka aan ku leenahay halista dabka. Annagoo insha Allah rajeyn doona mar dhow inaan haamankii iyo habkii yani maxaan ku dadka waxay uga ka hortagga ahaa inaan u keeni doono, si bulshada aan u barno qalabka ka hortagga ee la adeegsado aan u sheegno.
Waayahay, marka in badan dabkuu soo laalaabtay gudaha dalkeena markaan eegno ee Soomaali ahaan, bal maxaa soo celceliya dabkaasaa la isleeyahay?
Inta badan dabka waxaa nagu soo celiya Soomaaliya waa dhowr shay waayo. Kow, waxaa ugu horeeya wacyigelinta arrimaha dabka liito. Shirkadaha korontada bixiyo guud ahaan, kuwa energy-ga sameeyo, dadka ka shaqeeya fireka, dhammaantood waxaa waaye sectorka wacyigelinta ama dadka in la wacyigeliyo oo khatarta korontada laga wacyigeliyo, khatarta dabka waa door saaran waayo. Laakiin waxaad moodaa inuu xogaa liito. Haddii wacyigelintii markii meesha ka baxday, waxaa nagu batay soo laabashada dabka. Sidoo kaleeto aaladaha aynu isticmaalno ee dab ku shaqeeyo oo aynu si fiican u fahamsanayn, waxaa guriga wada yaalla khasaaladda, waxaa taallo feeradii, waxaa taallo mashiinkii cabitaanka shiidi lahaa, dhalooyinkii baa daaran, jaajaradii baa jiro, gaas oo gaaska lagu adeegsado, nooca gaaska kala duwan uu yaala, LPG la yihahdaa, dhammaan way yaalaan. Haddana intaas oo shay oo ku shaqeysa koronto ama ku shaqeeya gaas, dhibka ka imaan kara looma diyaarsana. Marka tan labaad waxay tahay aaladihii nagu soo batay iyo diyaargarowgeenu liita. Marka waxaa la rabaa in markasta lasoo fardhigo oo ay noqdaan parallel, aaladahaas kordhayo iyo diyaargarowgeena inuu parallel noqdaan. Hadda laakiin waxaa badan aaladihii aan ugu badan. Haddii dibka kaco, ilmaha la carara kuliya, wax aan la samayn karo ma jiraan. Aabbihii ma yaqaana, gabadha raashin karinaysa ma taqaano, cid wax isku dhaanto ma jirto haddii kiis dhaco ama xaalad ay dhacday oo emergency ah. Marka waa in bulshada la tababaro, xaafad xaafad loo tababaro, la wacyigeliyo. Taas waxay kordhinaysaa in khatartii dabka ay naga yaraato. Waxaa soo hartay ganacsatadii. Sanad kaste waxa weeye way ku hanti beeleen, qaarkood way ku waasheen, dhiig kara kula dhaco. Ganacsatada qaar waxay seexdaan hadda dukaamankooda seexdaan ayagoo ka baqaya in caawa yidhaa dabkii meesha ay dabka kacay. Waa cabsi ay keentay. Marka laftigooda inay samaystaan guddiyo dad tareen garaysan oo horaha ka shaqeeyo si sare loogu qaado wacyiga loogana hortago musiibooyinka dabka. Taas baan waxaan dhihi lahaa waxyaabaha soo celisha waxaa ka mid ah wacyigaa soo liita. Labo, waxaa isku dhigmin aqoonta ay qalabka aan isticmaalno iyo maxaan ku rahdaa fahamkan ka haysan dabka oo kala hooseeya. Waxaa kaloo soo saddexeeya oo inta badan aan dhihi karaa goobaha waxbarashada ama iskuulaadka iyo jaamacadaha koorsooyin la xiriira fire safety lagama bixiyo.
Marka qofkan guriguu seexanaya waa khatar, meeshuu imanaya khatar ka jirto, meel kasta waa khatar in la baray ay ahayd. Marka jaamacadahana waxaan ku dhiirigelinayn in laftigeeda waa caqabad inay koorsooyin ku jirin, in manhajka dugsiga iskuulka hoose dhexe sare adduunyada ilmaha iyagoo muuqaalaha iyagoo waxaa la sameeyaa oo lagu baraa. Manhajkeena caadiga ah oo degsan oo dugsi hoose ilaa sare kuma jiro, in lagu daro laftigeeda waa door muhiim ah. Marka waa caqabadaha marka saddexdaas ayaa inta badan ugu waaweyn, iyo tan saddexaad oo ah dowlad la'aantii wadankoo dowlad la'aan ay ka jirtay muddo oo iska fowda ahaa iyo system aan jirin, accountability waxa lagula xisaabtami karo ma jiro ganacsadaha iyo qof guri joogo. Caalamka guri aan qalabkiisa firekan aan dhamaystirnayn lama saxa hurdo ma lagu hurdi karo, waa mamnuuc waay. Sidoo kaleeto ganacsi aan qalabkiisa oo safety oo dhamaystirnayn inuu ganacsado waa xaran sharci waay, waxaa qabanayo baana waxaa waa la ciqaabayaa. Marka afartaas qodob ayaan waxaan is dhihi karaa soo noqoshada dibka inta badan way keentaa, welina way sii keeni doontaa haddii aan la sameynin xal looga hortago.
Waayahay, saan la soconnaba waxaa jirtaa dhankan soo kale shirkadaha bixiya adeega energy-ga ama korontada. Marka hore Soomaalidena ma isticmaali jirin wax la yidhaha koronto, laakiin markii la bartay energy-ga dalka soo gaara amba korontada la keeno la hindisaba, wixii inta kadib waxaa kordhay dhibaatooyinka iyo dabkana soo laalaabto. Marka mala dhihi karaa shirkadaha bixiya adeega korontada ay ka qudhooda qeybay ku leeyihiin saameynta dabka oo taxadar la'aan baa jirta, ma la dhihi karaa?
Horta marka koowaad wadanka dhan fowda ku jirto, dadka dhan fowda ku jiro xaalad si guud marka laga hadlaa. Shirkadahana waxay soo aasmeen xilligii burburka ilaa hadda ay shaqeeyaan, weli sharci haga oo nidaamsan looma sameynin marka laga reebo asbuucan gudihiisa oo sharciga korontada la baaskareeyey, la ansixiyey, madaxweynuhuna kulli uu saxiixay. Taasoo kaleeto waa sharciga guud oo inuu korontada iyo nidaamkeedii inuu kala hago, cilmigii korontada iyo badqabkii iyo laga fikiro, bulshadii laftigeedii in loo sameeyo haddii dhib gaaro in xal loo helo. Marka shirkada korontada markaan u soo laabto, laftigooda door way ku leeyihiin, sababtoo ah fowdada wadankay ku bilowdeen welina way ku jiraan. Korontooyinka inta badan waa aragtay koray maraan fiilooyinka, xilli kasta ay go'i karaan, way iskortuban yihiin, lama kala yaqaano shirkad le shirkadan lahayn lama kala yaqaano, waa culays guud oo shirkadihii ka dhex jira waayo. Guryaha laftigooda wacyigelin iyo maxaan ku dhahaa dhiirigelin iyo la socosho iyo dukumentiyo yani ma haystaan. Haddii shirkad kasta ay dhahdo xataa ugu yaraan hadda buuggan buug wuxuu ka caawinayaa shirkadaha korontada in cutubyada ka hortagga oo ku qoran haddii macaamiisha ay guryaha ay siiyaan ay yidhaahaan buuggan akhrista oo xataa xogtaas wax badan ay ka heli lahaayeen ama wax u dhigmo. Marka wacyigelinta guudna waa iska liidataa. Shirkadihii nidaamka fowdadii guud ee wadanka ku soo wada bilowday ayay weli ku socdaan, weli lama casriyin. In markii la casriyeeyo korontada hoos la mariyo oo xarkahan kore la waayo, isla markaasna guryaha qalab quality la geliyo. Guriga aan qalab aan fiilo quality la haysan oo aan soo iibsanin in korontada laga jaro. Guriga fiilo wuxuu ku isticmaalayaa aad u yar. Markaas arkaysa guryihii jaajare iska halaysan, dhalooyin halaysan, kada halaysan. Maxaa u sababa? Korontada la isticmaalayo iyo qalabka lagu isticmaalayo isma laha. Waa qalab sugunta ah, tayo aan fiirihiisa fiicnayn. Marka shirkadu inay kontroolaan ay yidhahaan guri kasta oo qalab tayo aan haysanin oo kaleeto in dabka laga jaro, sababtoo ah khatarta uu keenaya ka badan in la fiiriyo. Marka shirkaduhu way ku leeyihiin saameyn oo waxay kaga leeyihiin wacyigelinta laftigooda sidii la rabo ma ahan oo ma xoogana, inay xoojiyaan muhiim waayo. Tan labaad inay leeyihiin shuruuc u dhexeysa ayaga iyo macaamiishii oo macaamiishiina ay og yihiin loo soo dejiyo, la waco, la wacyigeliyo, ay lafteeda meesha way ka maqan tahay. Waxaa kaloo meesha ka maqan korontadii oo dhul kor marayso, inta badan dhulka aan marayn, oo xabad haddii la rido ay soo go'i karto, haddii magaranaysa baalihii oo dumo kaleeto ay soo go'i karto, xilliga roobka ay iska fiiqan karto, wax badan iska jiri karaan. Marka waxaa leeyahay shirkaduhu inay ka soo guuraan qaabka hore traditionalka ah ay ku shaqayn jireen 20 sano ka hor, ay u soo guuraan qaab casri ah oo nidaamsan oo habaysan oo bulshadana yani aqbali karaan, iyo inay qayb ka qaataan in dhacdooyinka dibka ee soo laalaabta laftigooda aada loo xakameeyo. Oo ay ugu dambeysay shal arkayseen isbitaalka Martini bukaan qaliin oo sariir saaran oo shaqo loo haayo, meeshii asiga la daaweyn lahaa qaliinka, asiga uu dabkii meeshii ka kacay oo bukaankii qayb ka mid uu gubtay. Qaatiirta u shaqeynaysa qaarkood waxay soo gaareen. Waxaasoo kale anaga waxaa meesha ka dhashay laba shay: oksijiintii mashiinka loo isticmaalayay oo daaran iyo kulkii oo yimiday. Marka meesha waxaa ku kulmay shidaalkiina wuu jiraa, oksijiinta waa diyaar, kulna wuu yimiday, saddex xagalka dibka wuu buuxsamay. Isla markii marka meesha waxaa ka dhacay marka fire outbreak uu dilaacay. Waxay noqotay markii in qaatiirtii inay khatar ku galaan, Bukaankii la qalaya khatar ku galo, meeshii isbitaalka guud oo khatar galo. Intaas marka waxaa keenayo isbitaalka laftigiisa, dhakhaatiirta ka shaqeynaya iyo saalaadka waa inay qof safety leeyihin. Isbitaal dhan oo weyn oo shaqeynaya qof safety leeyahin shaqeynaya. Isbitaalka shalay Banaadir ka dhacaysay, kana ka dhacay, berrina waa dhacaysaa. Marka goobaha waa in loo sameeyaa war safety specialist, qof takhasus ku ah fire safety-ga oo ka tala bixiya electricalkii iyo firekii, wax kasta oo safety oo areas ka tala bixiyo. Haddii aanan la helin, dhacdooyinku alaabo way soo laabanayaan, xalna ma loo heli doono iyadoon la xoojin cilmigaas. Annaga shaqsiyan anagoo ka duulayno waxaan sameynay macad la yidhahdo Somali Safety Institute oo aan ugu talagalnay in dadka bulshada Soomaaliya ku tababarno, shahaadooyin ku siino cilmiga safety-ga, si xarun kastoo looga baahdo ay magaranaysaa sheega iyagoo safety ku takhasus ay uga shaqeeyaan.
Waayahay, aad iyo aad. Marka sidee looga hortegi karaa, marka ba lagu yaray karaa dabka?
Dabka waxaa looga hortagi karaa dhowr qaab ayaa looga hortagi karaa oo kala duwan. Tan ugu muhiimsan waxay tahay wacyigelin guud in laga bixiyo TV-yada oo Risaale iyo ugu horeeyaan iyo TV-yada kaleeto waaweyn oo yani magaalada ku yaala, in wacyigelinta halista dabka la geliyo, buuggan soo documentary bulshada lala wadaago, video ah la gaarsiiyo goobaha shirkaduhu kaleeto inay iibiyaan, macaamiisha u qaybiyaan buuggan, inaan buuggan guryaha lagu akhristo. Ilaan guriga waxaa jooga ardaya joogto, aaba ama hooyo, qof wax yaqaana, hooyadii aabihii akhristaan, ilmihii la gaarsiiyo iyadoo muuqaal TV-yada loo sii marsiiyo. Ogsoonahay waayaan gaas ayaa soo batay, guri kasta gaas laga isticmaalaa. Qof miyi ka yimiday oo dhuxul iyo shidan jiray ee maanta gaas loo keenay, gaaskiina aan aqoonin safety-ga iyo LPG ku jiro, haddii uu leakage sameeyo khatarta uu keeni karo. Waaba laga sheegay kiis ka dhacay Muqdisho oo ahaa gabadh curusud ah oo guursatay ayaa guriga ay deganeed, apartmentka ay deganeed ayaa waxay ku aragtay la yidhi baranbaro oo magaranaysaa socoto, si laga sheegay. Gaaskan uu daarnaa iyo dabka isku daarnaa lahay. Waxay soo qaadaa geeda oo lagu dilo cayayaanka oo la yidhahdo bifa hafta yarka insectka, kii ay buufisay iyo dibkii waxaa la dhahay waxaa ku dhacay reaction baa ka dhacay, chemical reaction. Meeshii waxaa ka dhacay holac baa ka dhacay dib, halkaas bay gabadhii aroostii ku dhimatay, sidii geeda kasoo gaaray dhaawac kasoo gaaray. Marka waxyaabaha qaar la isku ag isticmaali karo oo marka qaar riski abuuri karaa jiro, kuwa kale xataa in laftigeeda aad looga taxadaro, dadka la baro oo safetygii iyo gaaska lasoo gatay documenti Soomaali ku qoran daba yaallaa oo aan akhristo, sidee isku badbaadi karaa gaaska uu wax ka qarxo, in bulshada loo sheego. Kahortagaas oo kale waa muhiim waayo. Muuqaalada inay bahaysiin oo kale waa muhiim waayo. Iskuulaadka iyo goobaha waxbarashada, jaamacadaha, in laftigooda wacyigelin laga sameeyo oo ardayda xataa ugu yaraan semesterada la baro. Ninkan ganacsanayo ee ganacsi la baray ee BA-ga ah ee ganacsiga la barayo waa inuu ganacsigiisa haddii khatar soo wajahdo uu yaqaano course kusoo qaataa soo isku badbaadi lahaa ama hantiisa badbaadsan lahaa iyo cilmigaas. Marka jaamacadaha in lagu daro oo qaab aqoon ahaan oo academic ah in loo bixiyo. Adduunyada isagoo diploma ah, bachelor ah, master laga diyaarshay ila PhD fire safety only, iska daba safety guud ahaan. Marka taasna ku tali lahaa wacyigelinta TV-yada horeto oo laga hortagi karaa in la sameeyo. Suuqleyda oo dadka ugu nugul ah alaaba ayagana in guddiyo inay samaystaan oo suuqyada dadka jooga oo waardiyey iyo dadka jooga loo tareen gareeyo, aad looga taxadiro, qalabkii safetygana la xoojiyo. Ayagana waxaan isleeyahay waxaa waaye waxay noqon doontaa ka hortag haddii aana musiibada ay yaraan doonto, iyo wadooyinka loo furo suuqyada si aan loogu dhibaatoon. Hooyooyinka cunnada karsanayo iyo caruurta yarka ah ee soo korayaan in laftigooda lagu tababaro dibka halista uu leeyahay iyo dhibaatadiisa iyo waxyaaba ku imaan karo. Waxaa dhacda marka qaar ilmaha iyagoo ciyaarayaan insiinka lagu ciyaarayo guryaha ayay qaataan joodari iskor saarayaan, hoosteeda ugu waawanayaan. Markaasaa ilmihii waxaa arkaysa marka qaar iyo guriga isku basbeeleen. Waa kiisas ka dhaca Muqdisho waa. Marka ka hortagga waxaan ku dhihi lahaa wacyigelin oo ay ka qayb qaataan TV-yada, goobaha waxbarashada guud ahaan iyo naftigeeda dowladda. Waaxda dab-demiska gobolka Banaadir ama gurmudka degdega dooray ku leedahay inay ka yareyso khatartan. Weli wacyigelin lagama hayo, inay wacyigelin samaysana aad ayay wanaagsanaan lahayd. Inahaasoo la isu geeyey wuxuu yareyn doonaa khatarta dib ee ka jirta Soomaaliya.
Waayahay, marka sa la socono meel haddii uu deb ka kaco in waaxda debdemiska ay gaaraan waqti badan ay ku qaadataa, maxaa la is dhihi karaa in waqtigaas ay dhaqsi usoo gaari waayaan waaxda debdemiska?
Walaahi waaxda dab-demiska gobolka Banaadir markaa fiiriso iyo Banaadir iyo waxaa shaqeeya Hormuud, cid kale kama jirto. Magaalada waa 17 degmo iyo waxaan rajeynayaa saddex deegaan. Waxay ku socotaa marka 20 degmo. 20 degmo oo dab-demiska u shaqeeyo uu ku xareysan yahay Boondheere oo tiro yar ay taal, dib ka dhacay Dharkeenley geeska ugu shisheeya ama Kaxda ka dhacay ama ka dhacaya meel fog, waa in la gaaro waa adag tahay. Hormuudna wuxuu ku xareysan yahay Bakaaraha.
Inay ka dhaqaaqaan waddooyinka oo jaam ah oo san aragteen ah. Waxay tegayaan meeshii bas beeshay, gubatay, wixii baaba'een. Taan waxay keeni doontaa in dadka xaafadda ay dhagxeeyaan, ay tuuriyeen, ay daqarayaan waaxidii dabdamiska, waxayna keenayso waa naga soo dahday macnaha. Marka culayska ugu badan waa waddooyinka oo jaam ah, dabdamiskoo oo loo qaybin degmooyinka aan u qaybsanayn oon ku filnayn. Muqdisho dabdamiska yaallo iyo ayada iskuma filno xaqiiqatan. 3.5 milyan ka badan dad meelay ku nool yihiin oo ay ka shaqeynayaan dabdamis kooban oo 10 habka 10 ka yar, waxaa waaye waa cajiib waayo oo haddana ku kooban hal degmo. Marka ciriiriga jaamka ah, dabdamiska meel yani goobo gooniya ku kooban, sababta kulleeto maamulka gobolka Banaadir iyo ayagaa sheegan doonaan ay dabcan ka warhayo. Tan saddexaad oo ah oo ma garanaysaa keeni karta in dabdamiskii ma garanaysaa oo uu soo daaho, waxaa ka mid ah waddooyinka loo maro suuqyada kaleeto oo ganacsatada ay xireen, oo gudoomiyihii suuqaas ka shaqeeyo iyo kan degmada, gudoomiyaha degmada iyo aanay ka fikirin marka horeba dibkan haddii meesha wax ka dhacaan sidee looga hortagaa. Ay ka fikireen kaliya canshuurta inay qaataan. Bulshada waxaa fiican canshuurta laga qaadayo in laga fikiro safetygooda. Safetyga mar kasta waa safety first, badqabku mar kasta waa asaga kow ah. Bulshada marka badqabkooda ay helaan ay ogyihiin, waxay ku xirayaan miisasay ku xirayaan. Dabkuna wuxuu dhacayaa habeen, waa 78%, yani 78% ayuu wuxuu dhibku dhacaa habeen dhacaa. Waa qiyaasi kartaa, weliba xilli saq dhexoo dhacaya oo wixii 6 saac ka dambeeya. Marka dab xilligaas dhacayo oon la soo jeedin oo mugdi iska ah oo xaaladda aad dareemi karto, miisas ku wada xiran wadooyinkii waxay ka mid yihiin culays. Dabdamiskina culays ku yihiin in meesha gaaro asigoo soo daha marka hore ayuu musiibo kale wuxuu kala kulmayaa miisaska. Markaas in qiyaasa in baale la geliyo oo la dimiyo, la iska jabsho, time ka baxa meeshaas. Marka kaasna way daahin kartaa dabdamiska. Wadooyinkan waa sidaas. Xaafadaha qaar oo bacaad ah oo dabdamiska inay gaaraan ay ku adagto shishana laftigooda door ay ku leedahay inay ma garanaysaa ay gaari waayaan, halkaasna guryuhu ay ku gubtaan ama dariska iyo dadka deegaanku ay biyo iyo carro un ku dumiyaan.
Marka dadka ganacsatada Soomaaliyeed kale laftooda lugay ku leeyihiin, maadaama jidkii loo mari lahaa haddii meel dhibaata ay ka dhacdo inay iyagu xirteen.
Ganacsatada Soomaaliyeed saameyn toosay ku leeyihiin. Wadooyinkan way xirteen. Tan labaadna uma diyaar garoobin oo kuma fikirin inay ayaga guddi shakhsiyadooda halkan mar waxaa ka gubato lacag aan ka yareen, ama sanadka waxaa ka gubato lacag aan ka yareen, ma garanaysaa, 3 bilyan. Marka suuqyada Soomaaliyeed la fiirsho daba ka kacaan iyo lacagaha dib loogu dhisayo oo qarash gelayo iyo dukumentiyada ku khasaaraya meesha kulumayo oo deemanka ku qorayaan, waa qarash culus waa. Marka ayaga ayaa raba inay samaystaan, ma garanaysaa, dabdamiskii, shaqaalihii, waardiyo tarangaraysan, waxaana waa hole ay u tiil, laakiin way yani ka gaabiyeen. Gaabintii ka gaabiyeen waxaa ku batay ayagana khasaarihii culeyska ku batay. Tan labaad, ganacsatadii yaryareed ee weeratada ahayd marka ay samaysteen suuqii ay warteen oo miisaskii ay dhigteen, hanaankii daadgureynta galbihii ama habeenkii yani xarayaan laguma wacyigelin. Way iska samaysteen, waa iska rawaxeen. Marka ganacsadii marna waxay qayb ka yihiin waddooyinka inay xiraan oo jidgooy u sameeyaan dabdamiska, marna waxay dhibaato ku yihiin nafsadooda oo ganacsigoodii inay badbaadsadaan ku fikri maayaan. Waxay uga fikirayaan dabdamis ka imaanaya Boondheere inuu ka dimiyo suuq halkaas ku yaal oo shishe ayay ku fikirayaan. Taasna waxay noqon doontaa khasaarihii mar kastoo dab suuq ka dhaco inuu baaho ay keeni doontaa.
Waayahay, marka hadda maadaama marka hore dalka uusan ka jirin sharci la xiriira arrinta korontada, hadda sharcigaa dalka loo sameeyey, sharcigaasi mas dhihi kartaa waxbuu ka bedeli karaa soo noqoshada dabka?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sharcigaasi waa sharci muhiim waayo. Shirkadahana kuleyto wuxuu ku samayn doonaa la xisaabtan. Iyaga laftigooda waxay samayn doonaan hab standard oo adduunyada looga dhaqmo korontada iyo yani xeerarka korontada, electrical safety-ga ayay kulley raaci doonaan. Dabcan taas haddii ay raacaan, khasaaraha gaara shacabkana wuu yaraan doonaa. Ayagana dan ayaa ugu jiri doonto oo maalin kasta in macaamiishoodii baaba'do hanti ahaan iyo nolol ahaanba dan ugu jirto. Marka waa xeer wuxuu noqon doonaa kala hagaa shirkadihii iyo macaamiishii, isla markaasna abuuro jawi wada shaqeyn ah iyo maxaan ku dhahaa in la sameyn karo wada shaqeyn, iyo qofkii koronto dhibaato gaarsiiso kaleeto inuu sameyn karo dacwo furan karo. Oo waxaan ku dhahaa haddii ay hadda sharci waxaa jira korontada ee samasho ah, wixii banaanka ah baalaha ka yimaado dabcan ayaga ka mas'uula, wixii laakiin gudaha ka yimaado ayaga ka mas'uul. Marka waxay noqon doontaa shirkaduhu inay ku qasbanaadaan gudaha qofka ama guriga aaladaha lagu adeegsanaya inay iska kontroolaan.
Sababtoo aalad dhibaato usoo jiidaysa ayaga dan ma ahan inay mar kastaba ay culays u keento. In shirkadda marka la yidhaahdo bishan 10 guriga gubateen ama 20 guri, 20 gurina korontada ku jirta oo korontada heblaha ku jirta oo magaceeda la sheego, sumcad xumay ku tahay laftigeeda iyo sharaf darro. Marka waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa xeerka la haga macaamiishii oo shirkadda iyo shacabkii iyo shirkadihii bixinaya adeega korontada. Dowladdana waxay noqon doontaa inay saameyn ku yeelato korjoogteynta iyo la socoshada hanaanka korontada iyo qiimihii korontada inay raqiiso oo aan maanta qiimaha marayo inuu hoos ka aado, iyadoo markaasi xeerarkaas iyo mabaadi'da dowladdu aanay ku fikirayso loo fiirinayo.
Waayahay, marka gabagabadii wareysigan ayaa soo gaarnay. Maxay tahay fariinta ugu dambeysa oo u direyso shacabka Soomaaliyeed, shirkadaha bixiya korontada iyo sidoo kale madaxda dowladda?
Marka ugu horeyso, waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan isleeyahay ama fariin ahaan waa u gudbin kartaa, horta fariinta ugu weyn oon bulshada aan u gudbiyo aan u reebo horta waa dhigaalkan halis dabka. Waa fariin aan gaari karta shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan ee afka Soomaaliya ku hadasho. Waa fariinta ugu weyn. Fariinta xigta aan isleeyahay leelahay halkaan uga faa'iideyso maanta TV-ga Risaala TV oo maanta aan jaaniskan aan ku helay, iyadoo shalay dhacdo dab ay taagneyd, maanta wareysi aan bixiyo sharafna waa ii tahay. Waxaan kaga mahad celinayaa Risaala TV in xogta iyo markasta wacyigelinta aan aaminsanahay bulshada inaan gaarsiiyo inaan xoogga saaro oo laba jibaaro. Marka fariinta ugu muhiimsan oo aan raacsiin doono waxay noqonaysaa in marka hore dowladdu ay sektarka fayarka ee qaranka xoogga saarto, taasoo lagu dhisi doono wacyigelin iyo dhiirigelintii bulshada iyo sare u qaadidda cilmiga la yidhahdo safety. Tan labaad, hadda aniga takhasus la yidhahdo occupational health and safety ayaan ka diyaariyaa, mastarkiisa gabagaba yahay. Waxaan u doortay waa field aan inta badan Soomaalida barashadeeda ku yaryahay. Wax kale baa in bal safety-ga dalkan inuu kor u aado, iyadoo laga fiirinayo cunooyinka aynu helno qaarkood food safety-gooda waa iska liitaa, dhismooyinka qaar waa constructionka waa iska liitaa, korontadii waanu aragnay, dibka waynu aragnay, wadooyinka waa aragnay, jaamka maalin kasta waxaa la dilayaa bajaajle. Dhibka batay maxaa keenaya? Wadanka safety-gii ayaa ka liito. Haddii safety jiri lahaa, marka road safety uu jiri lahaa, dhibaatada iska dilayo magaaladan jaamkan meesha u socota aad ku soconayso 3 saac ku qaadanayso waa laga bixi lahaa. Marka waxaan ku ugu tafarin u diri lahaa dowladda in sectionka ama fieldiga safety-ga dalka si guud loo yagleelo, qayb kastana la tababaro, qaybihii wadooyinka iyo kuwa cunada ka shaqeyn lahaa iyo kuwii ka shaqeyn lahaa debka iyo fireka iyo kuwa korontada, in cid kastaba si loo tababaro si wadanka ay si guud ugu baahan sharciga oo safety-ga adduunyada regularka la yaqaana oo yani ayoosha iyo dejiyeen iyo shirkadaha dejiyo safety-ga in la dabaqona. Waxaa dowladdan ku fariin ahaan u diri lahaa dhibaatada dabka si loo yareeyo. Waxaan kaloo fariin u diri lahaa bulshada, dadka haga ee la hadla ee TV-yada ugu horeeyaan, inay sameeyaan barnaamijyo toddobaadla ah ama bilo ah oo markastaba wacyigelinta loo gudbinayo. Ayana waxa waaye waan ku dhiirigelin lahaa nabadda bulshada u adeegta ee bulshada hagta. Waxaan kaloo dhiirigelin lahaa shirkadaha ka shaqeeyo gaaska iyo kuwa korontada iyo magaranaysa kuwa energy ka wada shaqeeyo dhammaantood in laftigooda fieldiga safety-ga inay usoo jeestaan, indhaha saaraan, isla markaasna ay bulshada ay u shaqeeyaan oo macaamiisha u ah ay la wadaagaan dokumentiyo iyo nuqula kooban oo dadka wacyigelin u ah si gurigooda qofku u aqristo. Ayana waan ku fariin ahaan u diri lahaa tiimkaas energy-ga. Waxaan kaloo fariin u diri lahaa ganacsatada inay is abaabulaan, habka hadda u shaqeeyaan oo ah habkii traditionalka hore inay ka guuraan, usoo guuraan hab ah hab casri ah oo moolal ah suuqyadii ay ka dhigaan, isla markaasna suuq kastoo dhisan habaysan la qalabeeyo, aad looga taxadaro in xaalad kastoo emergency oo ku iman karto safety-ga. Qoladaas ganacsatana sidaasaan ku dhihi lahaa. Qolada systemka dowladda hoose ee gobolka Banaadir waaxdooda inay tayeeyaan, isla markaasna waxahaas ay noqdaan waaxo u shaqeeya bulshada, wacyigelin, dhiirigelin, la socosho, kormeer iyo inay soo saaraan awaamir dhaqan gelinayso arrimahaas. Si guudna waan mataqaanaa dhihi lahaa. Waxaan marka ugu dambeysa aan u mahad celin lahaa waaxda gobolka Banaadir ee gurmadka degdega ee mar kastaba ka shaqeeya hawshaas, iyo Hormuud oo iyadana si isxilqaan u sameysay dibdemis, isla markaasna ugu talagashay magaranaysa inay bulshada u adeegto. Labadaasna door muhiim ay qaateen wadankan hadda ayagaa aad ugu shaqeeyo, si gaar caasimadda. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Waaya daawadayaal, inta ayaa kusoo koobinaya wareysi gaarka oo aan la yeelanaynay qoraha Maxamed Xasan Cusmaan Tumey oo qalinka u qaatay inuu wax ka qoro dhibaatooyinka uu dabka goyso in badan kusoo laabtay gudaha dalka, islamarkaana ka qoray buug uu ugu magac diray Halista Dabka. Muuqaalkan kiisa xigeen dib ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.